Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 2da bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isku day dil ka badbaaday, mid ka mid ah garsoorayaashii kiiska Soomaaliya iyo Kenya oo dhintay. Maxaa isbedeli doona? Waan idiin faahfaahin doonaa. Guddoomiyaha aqalka sare oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada. Natiijadii ugu horeysay ee doorashada Somaliland oo la shaaciyey, haddaba yaa ugu horeeya? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo askareynaysa qaxooti ay ku jiraan Soomaali. Madaxweyne Erdogan oo fariin u diray dalalka Khaliijka iyo Masar. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii shargaray muuqaalkan si saaxiibo kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku day dil ka badbaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladdu caadi tahay kadib tacshiireed ka dhacday meel ku dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Israsaaseynta u dhexaysay ciidanka asluubta ee ku sugan agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir iyo ciidan la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday afaafka hore ee maxkamadda gobolka, iyadoo ay ka dhasheen khasaare dhaawacyo ah. Falkaasi laba askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa xulashada wararka ogaatay inay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Dad goobjoogayaal ah iyo xubno kuwa ammaanka ah ayaa sheegay inay askarta ku sugnaa kontaroolka kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne rasaasayeen gaari aan xabadda karin oo uu saarnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi jawaab kala kulmeen gaari cabdibile ah oo la socday kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay iskudayga dil ee uu casarkii ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana wasiir Fiqi sheegay in tani ay culays ku tahay heshiiskii nabadda ee Muqdisho, islamarkaana xal iyadoo laga gaaray haddana mar kale la dareemayo adeegsi ciidamada qaranka ah. Qoraal uu kusoo qoray barta Facebook uu ku leeyahay wasiirka amniga Galmudug ayaa u qornaa sida tan: ciidamo ku sugan agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa rasaaseeyey baabuurkii uu saarnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday weerarkaas. Ma ahan markii koowaad ee ciidamada halkaasi ku sugan ay weeraraan mas-uuliyiin wadadaasi maraysa, waxaana laga sugayaa ra-iisul wasaare Rooble inuu tallaabo degdeg ah oo sharciga waafaqsan uu ka qaado ciidamadaasi iyo ciddii ka dambeysay amarka weerarka. Weerarkii galabta ayaa noqonaya kii saddexaad oo lagu beegsado madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kusoo beegmaya markii la xaliyey xasaradii ka taagneyd magaalada Muqdisho. James Richard Crawford oo ka mid ahaa garsoorayaashii dhageystay kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda ICJ ayaa geeriyooday. Crawford oo dhashay 14-kii Novembar 1948-kii ayaa garsoore ka ahaa maxkamadda ICJ tan iyo Febraayo 2015, waxaana kursiga sii fadhin lahaa ilaa iyo Febraayo 2024. Bayaan ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in garsoorahan u dhashay dalka Australia uu geeriyooday 31-kii May. Crawford ayaa ka mid ahaa 15-ka garsoore ee dhageystay kiiska Soomaaliya iyo Kenya oo Muqdisho ay isku dayeyso inay Kenya ugu soo ceshato dhulbadeed ka badan 100,000 oo isku wareeg kilomitir ah oo Nairobi ay doonayso inay boobto. Geeridiisa ayaan la filayn inay wax saameyna ku yeelato kiiska, ayada oo garsoorayaasha ay goor horeba qoreen kana tageen go'aankooda. Sidoo kale go'aanka maxkamadda ayaa lagu saleeyaa aqlabiyadda. Go'aanka maxkamadda ayaa hadda sugaya kaliya in lagu dhawaaqo, waxaana taasi la filayaa gudaha sanadkan 2021. Dowladda Kenya ayaa diiday inay ka qayb gasho dhageysi waraaheedkii dacwadda ee dhacay 15 ilaa 18-kii Maaj, inkastoo ay hab qoraal ah ay doodeeda u gudbisay. Go'aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda ICJ ayaa ah mid kama dambeys ah oo aan dib loogu laabanayn, mana lahan wax racfaan ah ama maxkamad kale oo lala aadi karo. Gudoomiyaha aqalka sare oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey xubnihii laga sugayay ee guddiyada doorashooyinka, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa magacaabay lix xubnood, kuwaasi oo uu si rasmi ah ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha si ay qayb ugu noqdaan guddiga doorashooyinka.
Xubnaha guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland ee uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare ayaa imaanaya kadib heshiiskii si siman loogu kala qaybiyey xubnaha guddiga isaga iyo Mahdi Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Magacaabista Cabdi Xaashi ayaa imaaneysa xilli uu xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagana u gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Cabdi Xaashi iyo Axmed Madoobe ayaa noqonaya mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee qaada tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Natiijadii ugu horreysay ee doorashooyinka Somaliland ayaa la shaaciyey. Waxaa lagu dhawaaqay natiijadii ugu horreysay ee doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, taasi oo 2 maalin ka hor ka bilaabatay dhammaan deegaanada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si hordhaca u shaaciyey natiijadii ilaa shan ka mid ah degmooyinka Somaliland, taasi oo lagu muujiyey sida ay u kala heleen saddexda xisbi ee ka jira Somaliland. Doorashada Somaliland ka dhacday 31-kii May ayaa isugu jirtay doorashada mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka ee maamulkaas, waxa uuna si hordhaca u shaaciyey komishinka ilaa hadda midda golayaasha deegaanka. Waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ay shaaciyaan natiijooyin kale oo ku aadan doorashooyinkii qabsoomay Isniintii, midaasi oo lagu muujinayo sida xisbiyadu ugu kala guuleysteen xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee guud ahaan Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa askareynaya qaxooti ay ku jiraan Soomaali. Dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa waxa ay ku dhaleeceysay maleeshiyada ay dowladda Iiraan taageerta ee Xuutiyiinta inay askareynayaan muhaajiriinta Afrikaanka ah ee danyarta ah si ay ugu weheliyaan dagaalada ka dhanka ah ciidanka qaranka ee wadanka dagaalku aafeeyey. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdurabbi Mansuur Haadi oo fadhigeedu yahay caasimada kumeel gaarka ah ee Cadan waxay sidoo kale ku cadaadisay bulshada caalamka inay ka hortagaan dhiig miirashada iyo dembiyada argagaxa leh ee ka dhanka ah qaxootiga. Xuutiyiinta, sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda, waxay adeegsanayaan muhaajiriinta Afrikaanta ah inay isaga horumariyaan jiidaha hore ee dagaalka sanadaha badan soconaya. Wasiirka warfaafinta Yemen ayaa ku booriyey ka hortaga xadgudubka Xuutiyiinta ee muhaajiriinta Afrikaanka ah, wuxuuna ka digay inay sii kordhaan weerarada argagixiso ee Xuutiyiinta ka geystaan gobolka Badda Cas. Xuutiyiintu waxay qoranayaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ah iyaga oo u adeegsanaya sida calafka xoolaha ee weerarada ismiidaaminta ah, uguna faa'iideysanayaan dagaalka. Waxay ka dhigan tahay beegsiga amniga iyo xasiloonida Yemen iyo dalalka dariska ah, ayuu yidhi wasiirka Eryani oo falalka Xuutiyiinta ku sifeeyey khatar cad oo danaha caalamiga ah, ayaa caddeeyey in kooxda Iiraan taageerto ay ku lug leedahay dembiye ka dhan ah aadanaha oo si cad ugu xadgudbaya shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey kooxaha xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ah inay cambaareeyaan askareynta Xuutiyiinta ee muhaajiriinta iyo qaxootiga Afrikaanka ah. Si la mid ah Eryani, dhowr hay-adood oo maxalli ah iyo kuwa caalami ah ee xuquuqul insaanka ayaa ka dalbaday diidmada kooxda Iiraan taageerto ee xariga iyo qoritaanka muhaajiriinta iyo qaxootiga Afrikaanka ah. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Xuutiyiinta ay kol hore diiwaangeliyeen ayna howlgeliyeen boqolaal Afrikaan ah oo ka kala yimid dalal kala duwan sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay, maleeshiyada ayaa si hagar la'aan ah u bililiqaystay gargaarkii caalamiga ahaa ee loogu talagalay isla muhaajiriinta ay u dirayaan jiidaha hore. Sida uu wariyey wargeyska Asharq Al Awsat, Xuutiyiinta waxay siinayaan ardayda Afrikaanka ah inta u dhexeysa $80 ilaa $100 si ay ugu biiraan safafkooda. Marka loo eego qiyaasta Qaramada Midoobay, ku dhowaad 171,000 oo muhaajiriin Afrikaan ah oo u badan Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa hadda ku sugan wadanka Yemen. Madaxweyne Erdogan ayaa fariin u diray dalalka Khaliijka iyo Masar.
Turkiga ayaa rajeynaya inuu sare u qaado iskaashiga Masar iyo dalalka Khaliijka iyada oo lagu saleynayo guul labada dhinac ah. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ankara ayaa kaashanaysa inay hagaajiso xiriirka xumaada ee kala dhexeeya Qaahira iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka kadib sanado xiisad ah. Xiriirka Ankara ee Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa u xumaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mowqifyo isdiidan oo ay kala taagan yihiin Islaamka siyaasiga ah, dagaalka Liibiya iyo dilkii Jamaal Khashoggi ee Oktoobar 2018 ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Turkiga ayaa bilihii dhawaa isku dayayay inuu hagaajiyo xiriirka, wuxuuna wafdi u diray Qaahira, halka wasiirka arrimaha dibadda Mevlut uu dhigiisa Sacuudiga wadahadallo kula yeeshay Riyaadh. Turkiga ayaa sidoo kale bishii tagtay wafdi u diray Qaahira, halkaasi oo labada dhinac ay wadahadallo ku yeesheen, taasi oo ahayd xiriirkii ugu horreeyay ee toos ah ee dhexmara labada dhinac tan iyo markii afgembi military xukunkii looga tuuray madaxweynihii Masar Maxamed Mursal 2013-kii. Sidoo kale Ankara ayaa hoos u dhigtay cambaareyntii ay u jeedin jirtay Sacuudiga ee la xiriirtay dilkii Khashoggi, xilli Sacuudiga ay joojiyeen inay badeecadaha kasoo dhoofsadaan Turkiga kadib wadahadaladii uu Riyaadh kula yeeshay dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan. Mevlut ayaa sheegay in wadahadalada ay sii socon doonaan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya saaxiibayaal.